Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay muddo kordhinta iyo doorashooyinka, dowladda Libiya oo difaacday heshiiska Yurubta ka cadhaysiiyey ee ay la gashay Turkiga, TPLF oo aqbashay wadahadal nabadeed oo ay la gasho dowladda Itoobiya, ilaalada xeebaha Griiga oo sheegay inay soo saareen meydadka 15 qof oo la socday laba doonyo oo tahriibayaal ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu soo dhoweynayso muddo kordhinta iyo in doorashooyinka loo qaban doono sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalkan oo wasaaradda arrimaha dibaddu ku sheegtay inuu ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu ku sheegay in ay ka go'an tahay inuu doorashooyinka u qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamulkaygu wuxuu la shaqaynayaa hay-adaha dimuqraadiga ah si uu u hubiyo in doorashooyinka soo socda loogu qabto wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la raacayo habraacyada guddiga doorashooyinka. Waraaqda ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu madaxweynuhu soo dhoweynayo go'aanka guurtida wakhtiga ugu kordhisay si nidaamka dowladeed u sii socdo inta laga qabanayo doorashooyinka. Waxaa kaloo uu sheegay in uu wadahadallada la sii wadaya asxaabta siyaasadda, isagoo rajo ka qaba in horumar laga gaadho oo la wada horumariyo nidaamka dimuqraadiga ah. Waxaa naga go'an in aanu wadahadallada la sii wadno dhammaan saamilayda siyaasadda, aniga oo rajo ka qaba in aanu isku nimaadno annaga oo muwaadiniin dal wada leh ah si aanu usii horumarino nidaamka dimuqraadiyadeed. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Somaliland hore u soo qabatay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah, iyadoo caalamku uu kor joogtaynayay, islamarkaana hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland ay yihiin qaar adkaysi leh oo madax bannaan. Jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in madaxda Tigreegu ay aqbaleen martiqaadka wadahadallo nabadeed ee uu ku baaqay Midowda Afrika. TPLF waxay weydiisteen Midowda Afrika in la caddeeyo cidda lagu martiqaadayo wadahadalladan, ka qaybgalayaasha, kormeerayaasha iyo cidda damaanad qaadi doonta wixii ka soo baxa wadahadaladani. Dowladda Itoobiya ayaa shalay dhinaceeda sheegtay inay si shuruud la'aan ah ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowda Afrika ee Itoobiya iyo TPLF, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Ridwaan Xuseen. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigreega ee iska soo horjeeda inay wadahadal nabadeed ku yeeshaan wadanka Koonfur Afrika dhammaadka toddobaadkani, kaasoo ujeedadu tahay in lagu soo afjaro colaadda 2 sana jirsatay, sida lagu sheegay warqad ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warqadan ayaa lagu sheegay in Obasanjo oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Geeska Afrika uu hogaamin doono wadaxaajoodka, isagoo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika Phumzile Mlambo Ngcuka. Ilaalada xeebaha Griig ayaa Khamiista maanta sheegtay inay soo saareen meydadka 15 qof oo taariibayaal ah oo degtay, iyadoo dhowr kalena laga cabsi qabo in la laayahay. Meydadka 15 haween ah oo asalkoodu Afrikaan yahay ayaa laga helay meel u dhow jasiiradda Lesbos kadib markii doon la rumaysan yahay inay saarnaayeen ilaa 40 qof ay ku degtay bariga jasiiraddaasi xilli ay dabaylo xoogan socdeen, sida uu afhayeenka ilaalada xeebaha Kokalas uu sheegay TV-ga qaranka ee dalka Griiga ERT. Ilaa hadda ma jira khasaare rasmi ah oo ka soo baxay doon labaad oo ku degtay koonfurta jasiiradda. Kokolas ayaa sheegay in sagaal kale oo haween ah laga soo badbaadiyey dhacdada Lesbos, laakiin 14 kale ayaa la rumaysan yahay in la laayahay. Dumarku aad bay u argagaxsanaayeen, ayuu yidhi. Dhowr saacadood ka hor inta aan la helin meydadka dumarkaasi ayaa ilaalada xeebaha lagu wargeliyey dooni nooca sailboat ah inay dabayluhu ku xanibeen meel u dhow jasiiradda ee koonfurta jasiiradda Peloponnese, waxaana doontaasi la rumaysan yahay inay saarnaayeen ku dhowaad 95 qof, ayna ku degtay meel u dhow dekadda Dikoft ee jasiiraddaasi. Gariiga ayaa sanadkan waxaa soo food saaray korar dhanka muhaajiriinta ah, iyadoo dadka wax tahriibiya ay inta badan adeegsadaan waddada dheer ee khatarta badan ee koonfurta dalkaasi, waxayna ka soo shiraacdaan Lubnaan, halka markii hore ay kasoo bixi jireen Turkiga, si ay uga dhuuntaan ilaalada badda Aegean oo ay gaadhaan Talyaaniga. Ilaalada xeebaha Griiga ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen ilaa 1500 oo qof 8dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkani, halka sanadkii hore ay ahaayeen in ka yar 600 oo qof. Wasaaraha Libiya ee fadhigiisu yahay Tripoli, Cabdulxamiid Dabiiba ayaa difaacay heshiis uu horaantii toddobaadkani la saxiixday Turkiga oo ku saabsan in shidaal iyo gaas laga sahamiyo badda Mediterraneanka, kaas oo ka cadhaysiiyey dalalka Yurub. Heshiiska is-afgarad oo yimid 3 sano kadib heshiis muran dhaliyey oo xuduudda badda ku saabsanaa ayaa dhaliyey falcelin cadha leh oo ka timid Griiga iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda Dabiiba ee Libiya ku sugan, halkaasoo laba maamul ay ku loolamayaan awoodda. Heshiiska is-afgarad ee Libiya iyo Turkigu wuxuu ku salaysan yahay heshiisyo hore oo xitaa ka horreeyey 2011-kii, ayuu yidhi Dabiiba oo tix raacaya sanadkii kacdoonka ee ay taageeraysay NATO oo xukunka looga tuuray keligii taliyihii Mucamar al Khadaafi, taasoo dalka Libiya gelisay sannado rabshada ah. Waa xuquuqdeenna inaan sixinno heshiisya is-afgarad, waxaana saxiixnay boqolaal ka mid ah si aan sare ugu qaadno iskaashiga dalalka kale. Dowladda Dabiibah ayaa waxaa caasimadda Tripoli ee galbeedka Libiya looga dhisay heshiis nabadeed oo Qaramada Midoobay ay hogaaminaysay sanadkii tegey. Hase yeeshee, waxaa tan iyo bishii Maarij uu loolan kaga imanaya dowlado kale oo ka dhisan bariga oo ku doodaya in wakhtigeeda uu dhacay, islamarkaana aysan xuquuq u lahayn inay saxiixday heshiisyo. Su-aashan ku saabsan xuquuqaha khayraadka tamarta Libiya ayaa sanadka noqday kuwo deg deg ah xilli qiimaha tamarta caalamku uu sare u kac ku yimid. Dalabaadka caalamka ee gaaska ayaa aada u kordhay tan iyo duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana sii wadi doonaa inaan sahamino saliidda ku jirta dhul badeedkani innaga oo iskaashi la samaynayna dalalka kale, ayuu yidhi Dabiiba khudbaduu jeediyey maalinimadii shalay Arbacadii. Heshiiska Isniintii ayaa xoojinaya heshiisyo kale oo Ankara ay la saxiixatay maamulka fadhigiisu yahay Tripoli 2019-kii, xilligaas oo caasimada uu ka socday dagaal uu ku soo qaaday hogaamiyaha militariga ee fadhigiisu yahay bariga Khaliifa Xaftar oo isku dayay inuu xoog ku qabsado. Diyaaradaha daroonka ee Turkiga oo la siiyey xogaga fadhigoodu yahay Tripoli ayaa muhiim u noqday guusha laga gaadhay Xaftar, kaasoo xilligaasi ay taageeraya Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiska 2019-kii Turkigu waxay ku sheegatay dhul baaxad leh oo ku yaala bariga badda Mediterraneanka, taas oo ka cadhaysiisay Griiga, Faransiiska iyo Midowda Yurub. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Griiga Nikos Dendias ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Masar ay labadaba ka loolameen sharciyadda heshiiska. Griiga, Masar iyo Qubrus ayaa rumaysan in heshiiska 2019 uu xadgudub ku yahay xuquuqdooda dhaqaale ee aag la tuhunsan yahay inuu ka buuxo khayraad gaas. Dabiibax ayaa Arbacadii ku jawaabay inuusan ka walaacsanayn mowqifka dalalka ka soo horjeestay heshiiskani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.